Waryaadhaheen saaxiibaya, soo innagan si walba u jabnay si walba. Waa maxay ninkan leh calankii Awdal State ama calankii Soomaaliya ayaan Boorama ku hayaa oo shacabkaan u qaymin doonaa oo dadka deegaankan u qaymin doonaa? Isbeddelkii haddaba aynu doonanay ma wuxuu noqday, ma wuxuu dhalay, ma wuxuu keenay in maanta la idhaahdo Boorama ayaynu ku haynaa calankii Soomaaliya iyo calankii magarasa Awdal? Ma taasuu isbeddelkii keenay?
Anaa Awdal State, anaa calanka buluugii iriqiisaba qaybinaya, hala yimaadaniyo.
Halkeed ku qiiminaysaa calanka buluug?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qiiminaysaa.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay. Anaa weliba is abaabulay, yaa wax iga qaadi karaa aniga?
Weli ninkaa dee waxa weye dembi weyn buu ku kacay. Laamaha amnigu weli may xaqiijin inay tallaabo ka qaadeen. Xukuumadda waxaan leeyahay, warde ninka malaha qoladii isbeddeldoonkiibuu ku jiray. Waxaanu leenahay hoos ha loo eego, hoos ha loo eego oo ha loo yeedho dadka noocaasoo kale u hadlayana. Dee in tallaabada sharciga waafaqsan in laga qaado waa muhiim weeyaan. Anigu reereeyeydii waan jecelahay, in wax loo qabtaan jecelahay, in la taageeraan jecelahay, in mashaariicda waaweyn la gaadhsiiyaan jecelahay, balse anigu ma jecel reereeyday inay maanta idhaahdaan Somaliland wax la idhaahdaa ma jirto. Waxaanu leenahay reer Awdalow, dadka noocaasi ilmaadeerayaal, awowayaal, ayeeyooyin way idin suurad xumaynayaan ee iska qabta. Xukuumaddana waxaan leeyahay, isbeddelkii Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayey iyo golihiisa wasiiradu ma waxay noqotay in maanta calan lagu sheegay Awdal State in maanta lagu hayo, ma garanaysaa, buurtii Sayidka? Ma waxay noqotay in dowladda federaalkaa looga sacabatumo? Ma taasay noqotay? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War muuqaalkan fogeeya, xukuumadda gaadhsiiya. Xukuumaddu waa xukuumaddeenii. Dowladda iyo calanka iyo Somaliland intaba waa la ilaashanaya. Reerayadiina waxaan leeyahay istajiya, wax inaga maqan ma jiro. Wixii tabashaana Cabdiraxmaan Ciro waxaan rajeynaya inuu hoos u eego, inuu hoos u eego oo uu isbeddelkii uu sheegayey, dee bal annagu ma aragna isbeddelkii, bal inuu ummadda gaadhsiiyo.
Awdal State yaan u kacayaa buu yidhi, Somaliland baan la dagaalamayaa, dhiig baan daadinayaa, Awdal State of Somalia noqonayaa, calanka buluugaan keenayaa oon dalka ka dhex taagayaa buu yidhi. Laakiin hal su'aal baan weydiinayaa: magaaladeenna Boorama iyo guud ahaan gobolkeena Awdal maanta maxaa ka maqan? Nabad baan haysannaa, maasha Allah. Ardaydu subaxii way soo kacaan, iskuulle u dareeraan, dadku way shaqo tagaan, magaaladeenu waa qurux badan tahay, way dhismaysaa, caafimaadkii baan haynaa, nabaddii baan haynaa, cibaado suuban baan haysannaa. Bal maxaa inaga dhiman? Nebigeennu xadiisbu wuxuu ku sheegay, sala Allahu calayhi wasalame, haddii aad maanta soo kacdo ood nabad qabto ood caafimaad qabto ood yoomkaa maanta waxaad cunaysa waxaad cabbaysa aad haysato, hadda berri kuma jirto, ogow. Yoomkaa maanta waxaad cunayso iyo waxaad cabbaysa aad haysato, alxamdulilah, waxba kaama dhinnee buuhi. Cidda saale waayo Rasuulullah weeyaan, sala Allahu calayhi wasalam. Adigu hadda dagaal baad ku baaqday, fidno iyaad ku baaqday. Dagaalka maxaa laga faa'iidaa? Waxaan dhimasho ahayn. Haddaad wax dishidna waxba faa'idi maysid, oo dee qof muslinaad dishay. Haddii lagu dilana waxba faa'idi maysid. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkayow, intaad fitno aad kicinayso, Ilaahaaga ka baq. Dadku amni bay ku nool yihiin. Afkaaga adoo wax ku goosan kara dhiig inaad daadiso ha ku hamiyin. Maanta Somaliland baan nahay, 34 sano oo barwaaqaan ku jirnaa, maasha Allah. Waa soo kacnaa, waa shaqaysannaa, waxbaan barannaa, gobolkeenni horumar buu gaadhay. Soomaaliya aad ka ortayso, ma og tahay dhibaatooyinka ka dhaca koonfurta? War hablaha yar inta la kubsadaa la jarjara, xataa cadcad loo jaraa, iska daaf wax kale. Calanka buluugka maxay ka faa'iideen? Ii sheeg. Qarankaaga ilaasho saaxiib, Ilaahayna ka cabso. Waan salaamaya dhammaan.
Kuwa halkaa waxa weye kursiga loo dhiibo maahane, kuwa makaayilka kale ama Habar Cafaanta kale ayaa dhahaysa Awdal State baa naa, ma garata? Annaga isu kaya kala qaadqaadanaa. Hadda waa Sacad Muuse oo talada kursiga qabtay oo Ciise Muuse mudaharaadayaan, amba waa Ciise Muuse oo talada kursiga qabtay oo Sacad Muuse mudaharaadayaan, ma garata?
Qabiil maaha inaad huunna haddaad maqasho, huunna wejiga afka kabta kaga dhufta, wallaahi bilaahi tallah. Haddii kale waa inay shacab rayd ay noqdaan, ay cashuur bixiyayaal noqdaan. Inaad kursi xaaraan buu ka yahay. Annaga Isaaqa nama dhaafa kursigani, nama dheera. Waxa wallaahi bilaahi tallah, run baa la isku sheegayaa mogta reeraha in la gooyo ma inadeerow. Boorama xiro, cidi kuma soo dhaafayso. Meesha ku laandheere, gurigaaga dhiso, orod Soomaaliya aad, hooyadaa qalbada ka wasa. Maxaa meesha ka qabanaysaa? Waan kuu diidnay dee, annagaa iskale moogta Somaliland, walla annagaa dhisanay, annagoo Isaaqa moogta. Anigu waan soo dhaweynayaa marka hal asxaanna waanu samaynaya weliba Gadab Gursiga. Anigoo nin Sacad Muuse ah, teknika ciidanka qaranku leeyahay deegaan Sacad Muuse ay nima soo marayso. Soo ma wada fadhina maanta? Ballan Ilaahay baan ka qaadaan ku idhi, deegaan aan leenahay teknika militariga Somaliland inuusan soo marin meesha. Annagaa joogna, annagaa inagu gadaaman, dowladda iyadu inay xutuqayn mayso. Eeyar oo dhalatay, hubkiinana diyaarsada, dagaalama, guryihiina dhista, ilmadaryaalow.
Naga taga.
Haa, ndhaafa hooyadii qalbada ka wasay. Maxaa naga dul qabanaysaa? Dhulbaanta babax, Warsangeli bax, maxay doonayaan? Gabooyana barkhad batu ciidagala madaxoodu ku joogaa mog walla gabooye meel uma socda.
Marka gabayana may saaraa?
Haddee gabooyada inaadaro ciidagala sadiyada weeye, wax kama baxaya mana waalan baata Garxajis baa waxaad leeyihin aduu waxa boqorka ha khaldamin inaadeer libaaxow nimankaas.
Marka Samaroon kuway saaraa soo maa?
Maye, Samaroonta waan saaraynaa in adeerow, waxbana ma soo kordhiyaan. Hadda imika aqoon baan leenahay bay ku dhahayaan, magaran. Hal nigisi iyo hal keeshan iyo xataa ma sameeyaan. Taydhu soo cuntada taweelka lagu maydha ma wallaahi ma sameeyaan iyo bilaahi tallah. Midga weeye bogto Kadab Gursigu na dhaafa qalbada hooyadin wase. Horta meelaha aada, maxaa naga dul qabanaysaa? Maa nagu dul baktideen?
Waaye, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay.
Naga dareeri rabaayada abooda wasaan aanan dhaafaan.
Waay, waa dareerina, hadda dareerina, hadda dareerina, hadda dareerina, waa dareerinaba. Samaroona may maqlaysaan? Waayahay, eratay u qoran tahay kashka soo dhow. Sakariya ma joogtaa? Yaas baa ma maqatee.
Waan joogaa, anigu waan joogaa, waan joogaa.
Samaroon maxaad leedahay? Ninkaas baaq buu diray, ninka aark baaq buu diray, wuxuu ku yidhi na dhaafa. Adigu maxaad leedahay?
Aniguna wax la iska socda dee. Markii hore waxaad tiraysaan baa yaraaye. Anigu weli waxaan leeyahay xitaa Awdal waa laydinku qabsanaya, waa laydinka qaadaya, waa laydin tarxiilaya niyow. Sacuudiga iyo meelahaas laydin tarxiilaya, Soomaalida waa laydinka saaraya aan ku.
Awdal waa ka qaadaysan miyaa?
Waan ka qaadayaa baan kuri niyow, wallahi inay dhadhaminaan baan ku. Adigu Awdal baad siisaad leedahay goostayo. Horta calanka yara buluuga ay la ordayaan adeer, buluug waa inaan kala xanaaqna moogtiin. Haddaad Calanka Somaliland aamini weydaan, xitaa Awdal waa laydinka saaraya, waa laydinka qaadaya, mid laydinkaga tegi maayo.
Waa gartay.
Hadda Waar huuna, waar huuna, waar huuna, naga ka qaban maysa annaga.
Waa gartay.
Wallahi runtaa laysu sheegayaa baan.
Waa gartay.
Awdal qudheeda ayaa laydinka Hargeysa laga tarxeelaya soo maaha? War anigu waxaan leeyahay xitaa Awdal baa laga tarxeelaya niyo. Wax la isula hadhayaa mid jirtaanku.
Marka Awdal waxaad leedahay marka waxa weeye macal
Waan kaftamaya hadhow waxa ayaa la iska maqlay niyow yaa.
Marka baad ku guraysaa miyaa Samaroon gebigeeda marka ba ku guraa?
Markab waar markab war doolmiyaan ku guray aniga laashashniyow.
Waa gartay.
Go ahead baan ku wadankan anaa soo halgamay, anaa iskale, anaa ka dambaaba, anaa kursiga iskale tiri kuma qabta. Madaxweyne ku-xigeenka yar bay dawarsanaya, aan socodka xitaa garanan bay meesha ku leeyihin. Kaana waa iminkaasaan aan go ahead odhan karnaa, aanu ku odhan iska soconiyo. Horta maxay qabtanina?
Waa gartay. Saas waa sababtee.
Hadal yar jeexsan meel la soo fadhiyaa.
Marka Samaroon way dareernaa.